Qaar ka mid ah bulshada Kenyaanka ee ku nool magaalada Mombasa ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen miisaaniyaddii ugu horreysay ee dowladda Kenya Kwanza oo wasiirka maaliyadda Professor Njuguna Ndung'u uu akhriyey maalintii shalay ahayd. Iyagoo la hadlayay warbaahinta Star, waxa ay muujiyeen bulshadan aana la kulanay kala fikir duwanaansho la xiriirta si ay u arkaan miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka 2024-ka.
Bismillah, aniga magacayga waxaa lahaa Nuur. Wasiirka maaliyadda waxyaalo fara badan oo maanta akhriyey, budget fara badan oo akhriyey, waxyaalo fara badan inuu dejin doono, waxyaalo fara badan in la dhigi doono oo isla meel dhig ay jirto. Dowladdan waa dowlad cusub, waxaan gacmo furana kusoo dhaweynaynaa. Bajadaha maanta la akhriyana ballanqaado fara badan oo horaan u dhacway jiraan, balse ballanqaadkan aad u wanaagsan yahay. Siiba caafimaadka, goobaha caafimaadka, goobaha drugs, waxyaalo fara badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdulaahi Cawl oo jooga Mombaasa, gaar ahaan markeetiga. Waxaan halkan ku falanqeynaya mase aan ka sheegayaa budgetka la akhriyay shalayto akhrisay dowladda. Haddii aan fiirno budgetkaas, waa wuxuu lahaa dhibaato aad weyn buu waddanka soo geliyey, ay ka mid yihiin dhinacan dhaqaalaha, sababta ah bini'aadanka halka hadda Kenya dadka ku nool oo citizenka ah, shacabka Kenya waxay mudan u leeyihiin in la kaabo, maahana in la dhibo uma lahayn. Hadda canshuurtii aad loogu soo badiyey, dhaqaale dhulka joogo. Midda koowaad, sixir barra waddan ka dhacay, inkastoo taa adduunka uu ka dhacay, marka waxyaalo badan baa iska jiraan. Marka waxaan ku filaynaa dowladda budgetkii ay akhrinaysay inay xoogaa yar khafiifiso, laakiin ay ku taagsato shacabka aad baa looga fiicnaa. Hadda maadaama anaga Soomaali haddaan nahay, inta badan waxaa dhibkeena waxaa waayo dhaqaale quman waddanka asagoo sii jirin ba haddana waxaa imaatay in lagu sii taagsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga Maxamed Xasan waaye. Budgetka la akhriyey ayaan rabaa in arrimo ka hadlo oo arrimo oo falaqeyn camal inaan ka dhidhiibaan rabaa. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Midda kale, budgetkan kolley waa dowlad cusub. Budgetka la akhriyana waa budget ma xumo. Dowladda inaan waqti siino, waqtigan budgetka akhrisay inay ka meere dhaliyaan in kale waa inaan kala ogaanaa. Maxaa yeelay hadda budgetka cusub iyo dowladda cusub baa isqabteen. Marka waa inaan waqti siino, waqtigaas ma wax ka sheegi karnaa ha inuu fiican yahay in kaleba. Midda kale, niman madax aan soo dooranay, niman madax oo annaga mas'uul naga ah yaa meel kasta noo joogaan. Nimankaas waxay noo soo gooyeen ama go'aankooda unbaan ku qanacsannahay. Marka nimanka waxay soo gooyeen haddaan ayakana dhib ka sii dhiibno oo hadallo badan isdaba marsan ka sii dhahno, arrin laga fiican yahay waaye. Marka walaalayaal, budgetkan saan rajaynayno wuuna anfici doonaa.
Sicir bararka qiimaha nolosha ayaa qayb waxa uu ka ahaa waxyaabaha ay carabka ay ku dhufteen dadkani aanu kala kulmay magaaladani Mombasa.
Kwa majina naitwa Abdishakur Abdullahi Abdi. Ya, bajeti ya serikali naona bana bado inapanda, lakini hatuelewi. Tunasikia mara inashukishwa, mara inapungua, na tunavumilia hivyo hivyo. Imefika wakati mpaka mambo inapanda juu, so tunaomba serikali maisha ishukishe chini, bajeti iwe rahisi, kila mtu aendelee na maisha mzuri, ndio tunaweza fanya. Kama mambo iko ghali, hakuna kitu tunaweza nunua na maisha ni ngumu, watu wanateseka pia. So hiyo biashara pia tunaomba tupunguziwe, tuwe na ile ubinadamu pia, tusaidiane. Kama hakuna hiyo zaidi hapo, kiwa maisha kali, watu watalala na njaa, tunawatakufa hivyo hivyo. So naomba serikali pia watuangalie, watupunguzie mabudget, hivyo ndo tunataka tuishi. Kama hivyo hakuna, watu watazidi kulia na vitu zinapanda na watu wanazidi kuumia.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Axmed Jaamac. Waxaan ku noolahay magaalada Mombaasa. Waxaana doonayaa maanta budgetkii la meelmariyey wax yar inaan ka taabto iyo marxaladda sidan hadda waqtigan xaadirka waddanka uu ku sugan yahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, roob aad iyo aad u fara badan baa daayay meelaha qaarkood, meelaha barna wuu ku yar yahay. Waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha amaba wanaagsanaan lahaydba, gaajadii way badatay, waddankana dayn badan baa lagu leeyahay. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday inuu deynta bixinayo, dadweynaha ay bixiyaan canshuur. Magaalada hadda aan joogo Mombaasa waxaa ku soo badatay, aad iyo aad ugu soo batay oo ku soo xoomaya habeen iyo maalinba dadka masaakiinta ahaa oo dawarsanayo.
Marka la eego sanduuqa lagu kaabayo dadka danyarta ee loo yaqaan Hustler Fund oo ka mid ahaa waxyaabihii ay sida weyn ay ugu ololeynayeen isbahaysiga Kenya Kwanza, ayaa waxay helayaan lacag dheeraada oo gaaraysa 10 bilyan oo shilin, taas oo loo qoondeeyey inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star.
Magaala xeebeedda Mombasa.